Weydiid la dhaymaya bartaasa fadhinaysaa bay tiri naagtan. Waxaa dhacday silsilada maalintii intay guriga joogto, intay maqan tahayna wax walba iga sii ilaalisaa, wax walba iga soo fogeysaa, way igu xidhaa. Intay joogto besban silsilada iska fura, aan shaqshaqeeya, guriga ka shaqshaqeeya. Silsiladii markii aan arkin laygu celcelinaya kolba, adigu gabadhii saaxiibkaan ahayn baa ii timi. Waxaan ku wuri eedaday iigu yeedh. Marka eedaday aan iga fogeyn oo guri noo dhow degan. Eedoy, hooyo silsilad saasay ii gashay, silsiladana waan ku xidhanahay. Inaan isdilo iyo in silsilada laga furay, inaan nafta iska jaro, waan iska jari karaa. Laysoo kala dooro. Eedaday baa nayaa nama waalan tahayna, Ilaahay ka baqnaa, adaa mas-uul ka ah hadday inantaar isdisho, adaa mas-uul ka ah, adaa dhiiggeeda qabo, ma waalantay adigu? Eedaday baa halkaa igu muusanoodayo. Eedaday baa soo qaaday furihii silsilada iga furtay, tiri allaalamayaa gabadha yar aad saa u dishay, caawa haddii isdisho iyadu. Waxaan ku iri khalad ma leh, qaangaadhna ma aha. Marka waxaa dhacday silsiladii baa sida lagaga furay. Deetana gabadhii way u gabadhii aan saaxiibkan ahay aniga xaaladeedii ogaatay. Isagii bay u tagtay, waxay ku tiri wari dhegeyso, gabadhii ma noola ogaasa ahayd. Waa dhig baxday, nolol iyo maxaan ku dhahday wax aliya waxay nololoo haysataa maanta mama jirtaba. Marka maxaan sameeya? Marka haddeer maxaan sameeyaa? Silsiladna way ku xidhan tahay. Wacalaykum assalaam Maryan Run, soo dhowo. Silsiladna way ku xidhan tahay. Qofkaasaaba Maryan Run mooday mise waa indhahayga. Silsiladna way ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi silsilada ilaa reerkoodu ka furaan ya dee anigu waxaan qaban karaa male, laakiin waxaan sameynayaa silsilada marka laga furo iisoo ogow inay baxsan karto, waan dirayaa lacag buu markaa gabadhii iigu soo dhiibay. Wuxuu yidhi anigu dhaawac baan ahay, meella uma bixi karo, laakiin intaan dhaawaca ahay ayaan yadna magaalada ka saaraya. Adigu gabadhi waxay soo noqotay silsilada la iga furay oo eedaday igala hadashay, lacagtiibay ii keentay, iyadii gabadh kale ay soo raacay. Habeen markay ahayd gabadh shaqshaqaynaysaan iska dhigayo, caadi baan iska dhigdhigayo, hooyo waan iskala hadhadlayo. Habeen markay ahayd meelaha 6dii iyo barkii shaacuna madoobaaday, cishahana in yar ka harsan tahay, ee hooyana in yar kadib ee imanaysan, anigu gurigii ka baxay. Magaalada aanu deganahay marka ayaan waxaan ku jiray muddo 15 cisho ah. Muddadii 15-ka cisho ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa oo aan magaaladii ku jiro 15-ka cisho ayaa 15 cisho kadib markii layga quustay ayaan baxay. Magaalo ii jirta 9 saacadood baan tegey. Wiil buu igu xidhay, waan kaa qaadnay Maxamed, soo dhow. Wiil buu igu xidhay, wiil iyo gabadh isqaba uu garanayo magaalada, ma garanaysaa, mar walba dee safarkii u aadi jiray. Wiilkii gabadh isqaba baan u tegay, halkii baan joogay, bil baan joogay calaa xaliya gurigii aanan dhanna uga bixin. Markaan joogay ayaan bal amarkii Carafo ay 2 cisho ka harsan tahay ay gabadha igu tiri, "Na hadda layska kaa iloobiya, kaala," ma garanaysaa.
Walaashay fariya subscribe Mrs.
Adna soo
Nafisa. Hee.
Adigana layska kaa ilow iminka, kaalayo, adiguna dookhaaga dhar ideed soo iibso, anigana isii raac. Sidaa haddaan u baxay ayaa nin ay hooyada ilma adeer yihiin halka iga soo arbaxa. Naayahay, midan ugaasa ahayn? Dhab gacantuu baysiin. Midan ugaasa ahayn? Naayaa, xagad ku maqnay? 2 bilood ba reerkiina ku raadinayaan nolol iyo geeri. Hooyadaa bustaha maalintii huwatay ay tiri gabadheedii way isdishay, bustahay huwatay maalintii bay huwan tahay, way jiifsatay, maalintii bay jiifsatay, bil iyo bad ayaa soo maqantay.
Waalidinkaar Waalidinkaar baad. Hee.
Hooyadaa bil iyo badh ayay jiiftaan kur hooyaday sootii dishay, maxay u jiifsatay? Sootii tooriday la dhacday ee nabaradeedu sidaa ku bogsoodeen, afka kala hayaan. Markaasuu yiri haddana waa hooyo abti, maxaa saa u samaysay? Markiiba intuu ila hadleeyeyba walaalkay buu telefoon u diray.
Walaalkii markuu telefoon diray, walaalkii gaarigii taagnaa wuu soo raacay. Habeenkii oo dhan buu soo socday, subaxii buu soo galay. Waa kaygu yidhi marka walaalkay sidaa ii arkayna wuu ooyey walaalkay.
Mm.
Walaal, markaasaan ku yidhi, hee walaalo. Markaasuu yidhi, walaalo, maxaa hooyo haddaa ogaan lahayd xaaladeeda, waxay tan iyo maalinkii lagu waayey hooyo waxay leedahay gabadhaydii ma noola, way dhimatay.
Mm. Haye.
Gabadhaydii ma noola, way dhimatay. Anigu ismaanu lahayn way nooshahay, waxaanu islahayn hooyo xun bay dareemaysaa. Alxamdulilah walaal, haddaad nooshahay waan ku baryayaa walaalo, maanta anoo garhka ku haysta aanan kuuna caga joogleynayn ayaad raacaysaa.
Haye.
Soo ninkaa maaha ninkaa doonaysidna, ninkaa doonaysidna waa lagu guurinayaa, sidaa jeceshayna waa lagu sameynayaa.
Mhm.
Walaalkay aad baan u jeclaa, nin adagna wuu ahaa, laakiin nin aad loo jecelyahay dadkuna jecel yahay buu ahaa. Walaalkay waan ooyey markaan arkay anigu qudhaydu. Cabdiqaadir, horta waan kuusoo sheeko dhaafay. Intaan 15-ka cashan magaalada ka soo bixin ayaanoo daaqad saa u taagan baa waxaan arkay hooyaday iyo hinadeertayo isla socda oo hebel wuu dhintay, ilaahay ha u naxariisto, reerkaas maanta way ba'een.
Mm. Mm.
Baa gabadhan la joogan ku nayaa kaalay walaalo, qof baa dhintay, kaala walaal, ka daba carara soo weydii qofka dhintay.
Mm.
Qof dhintay iyo reer ba'ay bay ka sheekeynayay.
Mm. Mm.
Adigu qofkii dhintay way soo ogaatay gabadhiyo hooyada iyo adeertaaba haa, qof hebel hebel la yidhaahdaa dhintay.
Mm.
Alla waan gartay, Allah u naxariisto, waan garanayaa, laakiin faamiliga dhexdiisa maaha qofku.
Haye.
In yar inaan cararo, hooyo yaa dhintay baan in yar iskaga qabta. Hadda 15 cisho laylaaya.
Haye. Haye.
Adigu halkiiba walaalkay igu yiri waan ku ducaynayaa wakaa. Reerkan la joogay weliga gabadh aroosa oo lacag leeya bay haayeen, laba boorso oo alaaba ayay iisoo alaabeeyeen, way soo kaxeeyeen. Gurigii baan imaanay. Hooyo halkaa ku dadan baan arkayo. Anu markaa waan ka baqaya, waan ku dhici waayey inaan u tago aan soo salaamo.
Haye.
Walaalkii dibadiisa baan markaa ku jiraayo, walaalo hadeer baa dilay dilo caadi baan isku gubayaa baan ku leeyahay.
Mhm.
Deetana waxaa fadhida mid rufiyaana oo ina adeerto sanad walba dhasha, sanad kasta way dhashaa, oo sanad kasta markay dhasho la ii diro, orod 40-ka ka soo saar, orod waa walece, u kari cuntada, orod sidan u samee.
Haye. Haye. Mm.
Markaasay tiri gabadh yar weeyaan xilligan, waa gabadh yar, ninkana gabadh yar ha laga furo. Hadduu mar dambe agteeda soo istaagana gebigiisaba walahi bilaa xabad ha lagu dhufto. Waxaa xuna wasakhay gabadha yar sasabanaya bababa.
Haye.
Halkaas baan ka soo booday ilaa naag. Waxaan ku iri sankasaa u taagaysaa nimanka ahayoo walaalkeedna wuu ogolaaday ninkii. Aan ku naa waxaan kuu sheegaa dee sanad walba waa dashaa, sanad walbana inaan 40-ka kaa saara rabtaa, wala sanad dambe inaan kaa saaraynin 40-ka.
Mhm. Haye.
Saaxiib, sanadkaas waynu isla dhalanaa, niyadda geli.
Mhm.
Hayaay, uurbayba leedaha, la soo baara naagtu, waa kan waa kan. Hooyaday baaba kacday, waxay ku tiri nayax makuu sheegaa, gabadhan anaa dhalay, kuwaad dhashay ka tali gabadhayda mar.
Mm.